Caaya waqti xun baa lagu jiraa iyo waa zaman xun iyo ay dabayl xun baa socota iyo waxaasay leeyihiin dadku. Ya marka waxaasoo dhan waa dembi, lama yidhaahdo. Waa zamanku ma xume eh, dadkaa xun, ibni aadamkaa xun, dadkaa xun oo yani macaasi iyo munkar iyo balaayo iyo xumaan ku samaynaye. Zamanku ma xumo. Ina zamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa allahu samaawaata walard. Waatan soo marray xadiiskii shalay, darsigii shalay baa. Zamanku sidiisiibu u wareegaya, isma bedelayo waayo. Ay marka inaad wax ka sheegta maaha. Yasubu ibni aadam wuu caaya addahra wa ana dahru baan ahay buu Ilaahay leeyahy. Ana dahru baan ahay, khaaliqu dahri, zamanka aniga abuuray. Biyadi leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka aniga biqudratii ayuu ahaaday majii'uhumaa wa tacaaqubuhumaa, habeenkiiyo maalinka imaatinkooda isbedelidoodu awoodayday ku shaqaynayaan baa Ilahay leeyahy. Maalinkii baa baxayo, habeenkii baa imaanayo, habeenkii baa tegayo, maalinkii baa soo bedelayo. Waa iftiin iyo mugdi isbedelaya, waa qudrada Ilahay wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, wuxuu yihi nabigu: yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkarmu karam bay leeyihiin, karam. Inama alkarmu, karamku qalbulmu'mini waay. Karam bay dhahayaanoo geedkan, yacni waayo geedkan oo cinabka la yidhaahdo ayay waxay leeyihiin karam. Karam xaqiiq ahaan waa qofka mu'minka qalbigiisu, yidhi nabigu. Yaquuluuna alkarmu bay leeyihiin, inama alkarmu waxa weeye qalbulmu'mini, mu'minka qalbigiisa way, kaasaa wanaagsan wey. Qalbulmu'mini, almu'minu yani qofka mu'minka ah wey. Ay min ajli ma akramahu llahu cala alxaqiiqa, Ilaahay baa karaameeyey. Marka karamku waa asaga waay. Wa inakum tadcuuna yani aya min alcinabi alkaram, geedka cinabka la yidhaahdo ayaad karam leedihiin, ama beerta yani cinabka aad leedihiin karam. Karamku waa qalbulmu'mini bu inagu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, wuxuu nabigu: tasamuu, isku magacaaba, biismi, magacayga, walaa takanuu bikunyati, aniga kunyadayda ha ku kunyaysanina. Waman ra'aanii fi lmanaami, hurda ninkii igu arka, faqad ra'aanii xaqa, xaq buu ii arkay. Faina shaydaana, shaydaanku, laa yatamahalu, iskuma soo suureeya, calaa suuratii. Waman kadaba calaya, dushayda ninkii ku been sheegay, mutacamidan, isagoo kas u yeelayo, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa diyaarsadu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tasamuu biismii, magacayga isku magacaaba, waa Muxamed iyo Axmed la baxa. Walaa takanuu bikunyatii, kunyadayda yani Abalqaasim weeye ha la bixina waay. Walaa takanuu bikunyatii waay. Dhowr marka macnahay culamadu ku fasiraano, walaa takanuu bikunyatii mutlaqan ba lama ogola kunyada nabiga. Waxaa la ogol yahay magaciisa un Maxamed iyo Axmed la bax, laakiin Abalqaasim maya mutlaqba. Markaa muxadisiinta qaar saasay leeyihin, sida xadiidka daahirkiisa kutusinaysa. Qolyana maya, way kala farqinaya, waxay leeyihiin waa qofka magaciisa Maxamed la yidhaahdaa in Abulqaasim uu kunyeesta la diidaya oo labadii nabigu lahaa inuu isku darsado. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maye, intuu nabigu noolaabaa la diidayaa, mar hadduu nabigu dhintay waa bannaan tahay, laakiin intuu noolaa Abulqaasim lalama bixi karin waay. Sheega marka, laakiin nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, kunyadeeda hala bixina buu leeyahy. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa, ninkii aniga manaam igu arko run dhab buu ii arkay buu nabigu leeyahy. Qof hadduu nabiga ku riyoodo oo waxan waa nabiga dii lagu yidhaahdo, bes xaqiiq ahaan baad u aragtay. Fa ina shaydaana laa yatamahalu calaa suuratii buu, shaydaan aniga iskuma soo kay suurayn karo. Intuu shaydaan nabiga isugu soo kaa suureeyey inuu ku yidhahdo Nebi Maxamed baan ahay, ama lagu yidhahdo waa Nebi Maxamed, maba dhici kartaba, maba isku soo suurayn kara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad nabiga ru'yo ku aragto calaa ayi suuratin, si kastaba ha u ekaadee, waa nabiga un waxaad ku riyootay, waa nabiga. Waxaa la yidhahdaa haddaad nabiga suuradiisa oo kaamila ah ku aragto, haddee bes waa nabigaad aragtay, yani waa asaga un xaqiiqa. Haddii marka suuro aan tii nabiga ahayn oo lagu tilmaamay aan ahayn baad aragtay, suuro yani si kale u eg oo nooc kale ah yaad aragtay, markaasa waxaa lagu leeyahy waa nabigii, nabigaad ku riyootay calayhi salaatu wasalaam, laakiin adigaa naqsi kugu jiraa. Waa waxaa suurada bedelan aad nabiga ugu arkayso, adigaa xoogaa ash ahayne dadaal baa laga rabaa haka wey marxaban. Laakiin nabiga ninkii ku riyooda nabiga unbuu arkay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan marnaba nabiga iskuma soo suurayn karo. Ay waman kadaba calaya mutacamidan, ninkii aniga igu been abuurta buu yihi nabigu, asagoo yani kas u yeelay u qasdo, falyatabawa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa yani ha diyaarsado. Nabigu xadiidkan wuxuu ku leeyahay been aniga laygu been abuurta ma ahan yani ka kadibin calaa axad, axad kaloo lagu been abuurtay iyo beerta aniga lagu been abuurtay wax siman maaha. Waa beenta nabiga lagu been abuurta waa khatar. Wa ka nabigu waxaasuu yidhi haddaad kas u tiraahdo been ah, ama adigoo nabiga arkin baad leedahay waan arkay, ya waa khatar wey. Ru'yada arag haddaad tiraahdo waan arkay waay, Wuxuu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, ishiisa ninkii tusiyo wuxuusan arag, wuxuusan arag buu yidhi, waan arko, waan ku riyooday. Qiyaamaha waxaa lagu kalifayaa laba xabo oo sarreen ah, laba midh oo sarreen ah lee isku gudub. Miyuu isku gunti karaa? Xabad sarreena waa miyaa isku guntamaysa? Maba la isku guntimi kara laba xabo sarreena. Markaa isku gunid baa laleeyahy, waa lagu kalifaya, marxaban, iskumana gunti kara. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: akhnacu lasmaa, asmaada waxaa ugu xun buri nabigu, cinda Allahi yowma alqiyaama rajulun nin tasamaa isku magacaabay melik alamlaak, boqorrada boqorrahood, boqorrada boqorkoodi. Ay, waa magaca ugu xun waay. Akhnacu lasmaa, asmaada waxaa ugu xun cinda Allahi, ilaahay agtiisa, yowma alqiyaamati rajulun nin tasamaa isku magacaabayoo melik alamlaak, boqorrada boqorkoodii wa. De melikulmuluuk waa Ilaahay, ma asagaa melikul yani amlaaki noqon kara? Yani boqorradoo dhan ma asagaa boqor u ah? Maya, meel unbuu ka yar taliyaaye, inta boqor ooma boqor ooma noqon kara waay. Waaye marka qaadi lqudaad iyo melikal amlaaki iyo marka lama ogola waay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, yaquul, wuxuu leeyahay: cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisooday cinda nabiyi sala allahu alay sl, nabiga agtiisa. Fashamata axaduhumaa, mid buu nabigu u duceeyey, wuxuu yidhi: yarxamuka Allah. Walam yushamit alaakhara, midkii kale nabiga uma ducaynin. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi kii aan loo ducaynin: yaa rasuula Allah, shamata haadaa, ninkan waad u ducayso, yarxamuka Allah baa tidhi, waaye walam tushamitnii, aniga iimaad u ducaynin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina haadaa midkan xamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, walam taxmid, adigu maada mahadin. De qofka yani marxa tashmiit lcaadisi markay yani sunnada noqonaysa, qofka hindhisooday in laga loo duceeyo waa goormo? Idaa xamid allah waa markuu alxamdu lilah yidhahda, yarxamuka Allah leey. Laakiin hadduu shib iska yidhahdo, maya. Ay, Sheekh Cabdiraxmaan la ohan jira maasoosaa kitaab ugu jiro ay yani nin xilqadii ka mid aha hindhisooday. Markaasuu sheekhu yeer aamusay, darsigii joojiyey, shib buu ninkiina iska yidhi: adaa isakraday, maxaan kuu samaynaa buu yidhi. Marka haddii aad yani alxamdulilah dhihi lahayd, dee intan oo dhan baa kuu ducayn lahayd, yarxamuka Allah ku dhihi lahayd. Marka haddi lama dhahayo qofka yani alxamdulilah hadduusan dhihin loo ducayn maayo. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: kunnaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga markaanu la tukanayno, qulnaa waxaan odhan jirnay: assalaamu cala Allah qabla cibaadihi, nabadgelyo ilahay dushiisa haato, qabla cibaadihi, addoomihiisa ka hor. Ay, assalaamu calaa Jibriil, Jibriil nabadgelyo Allah yeel, assalaamu calaa Mikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Marka saasaanbu ku salaami jirnay, atixiyaadku saasuu ahaa. Falama insarafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu salaadii ka baxay, aqbala calaynaa, wuuna soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha huwa salaam, ina Allaha ilaahay huwa salaamu, asagaaba salaam ahoo yani wax nabadgeliyo waay, magaciisaaba salaam aba waay, nabadgelyada axadkii uu Maalik ahaayo iska lahaa way asagu. Ee fa idaa jalasa axadukum, axadkiin markuu fadhiisto, fi salaati, salaada ataxiyaadka, falyaqul, ha yidhahdo: attaxiyaatu lilaahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Sidaa ha yidhahdo. Atixiyaadka yani riwaayaat fara badan buu kusoo arooray, laakiin laba riwaayo ayaa u badan hadda yani aimada madaahibta ay qaataan waay. Riwaayada waxaa riwaayada Cabdullahi bn Mascuud baa la yidhaha, Cabdullahi bn Mascuud baa laga warinaya riwaayada. Riwaayada kale riwaayada Cabdullahi bn Cabbaas baa la yidhaha. Wax yar bay ku kala bedelan yihiin. Ataxiyaatu lilah oo almubaarakaatu iyo asalawaatudii, almubaarakaatuda waa laga tagayaa, asalawaatuna gadaal baa la marinaya, wowna waa lagu daraya. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu walayibaatu baa la leeyahay. Riwaayada Cabdullahi bnu Cabaasna maxay ahayd? Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaat bay ahayd, oo intaasaa laisku cadfaya, lilaahi baad leedahay markaas, wowna male, markaas bilaa cadaf baa isku xijinaysaa: ataxiyaatu almubaarakaatu salawaatu ayibaat lilah. Marka intaa way ku kala bedelan yihiin. Aakhirka dambena waxay ku kala bedelan yihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu waay riwaayada Cabdullahi bni Mascuud waay, oo Muslim iyo Bukhaari baa labadu warinaya. Riwaayada Cabdullahi bni Cabaasna ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah waay. Marka hadda labaduba waa saxiix oo midaa doontaad yani ku atixiyaadsan kartaa waay. Ataxiyaatu yani salaamyaalo lilah, wasalawaatu naxariis yaalo iyo wadayibaatu wanaagyaalo lilahi, ilahay bay usugnaatay. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada haata ayuha nabiyu nabiganu, waraxmatullahi ilahay naxariistiisa dushaada, wabarakaatuhu ilahay barakadiisa. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushaana haato, calaa cibaadi illahi asaalixiin, ilahay addoomihiisa wan wanaagsan oo dhan. Fainahu shaniya idaa qaala, markuu yidhahdo addoonku daalika, Hadalkaa markuu yidhahda assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, asaaba wuu asiibayaa kulla cabdin addoon kulligii saalixin oo wanaagsanoo fi samaa'i iyo walardi ku sugan. Addoon kastoo saalix oo ehlu samaa ama ehlu ardaa ducadaa way gaari. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma takhayara, qofku wuxuu khiyaar u yeelanaya bacdu intaa bacdigeed min alkalaami hadalka ay min adducaa'i weeye, maa shaa wuxuu doono. Waxaa rabta ku ducaysa markaas, wax alla waxaa rabta markaa ku ducayso. Kaasuu nabkaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal ina Allaha ilaahay caza wajal kataba cala bni aadam xadahu min azina. Ina Allaha ilaahay caza wajal kataba, ilaahay waa qadaray, cala bni aadam wuxuu u qadaray xadahu dheeftiisii min azina, zinada uu ku laha. Adraka dalika, kaas wuu haleelaya laa maxaalata shakilaan. Qof la arkay wixii looga qadaray oo dembi ah uu ku dhacaya un. Fa zina alcayni, isha zinadeedu annadru fiirada waay. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna almandiqu hadalka waay. Ay wanafsu naftii ay yatamanaa way tamanaysaa daalika xumaantaas, watashtahi way ishtahayn. Walfarju farjigii baa yusadiqu u rumaynaya daalika ay wayukadibhu ku beeninayo. Marka intaanoo dhanba waa zino, ay saqaa'irti wey. Isha yani haddii cawraadka iyo meelaha aad ku fiiriso waxaan yani ajnabiga iyo waxaan la ogolayn, dee ishii zinay ku dhacday. Hadalku waa saas oo kale. Hadalka xoogaa yani dembiga oo aad sheegaysa waa zino. Ay ko naftu way doonaysaa xumaantii bay doonaysaa, farjiga unbaa ama u rumaynayo ama ku beeninayo bas wey. Haddii markaa qofka farjiga hadduu ka macsiyaysto, zinadii markaa waa taam noqotay wey. Haddii kale markaas waxaa kale yani waxay noqonaysaa waa saqaa'irun way. Aye marxaban, cibaadaadka iyo khayraadka waxaasaa lagu dhaafaya way. Walfarju yusadiqu dalika wayukadibuhu waay, farjiga unbaa ku beeninaya dalika almadkuuri wa min zina alcayni wallisaan iyo watasdiiqu lfarji, farjiga yani rumayntiisuna yakuunu bilficli, ficil buu noqonayaa un inuu qofku xumaantii sameeyo oo uu macsiyaystay markaa noqonaysa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam man xalafa ninkii dhaarto minkum adinka idinka mid a oo faqaala yidhahda fii xalifihi dhaartiisa billaata iyo walcuzaa baan ku dhaartay, waa asnaamtii wixii la caabudi jiray jaahiligii hore ku dhaaran jireen, billaata iyo walcuzaa baan ku dhaartay, falyaqul ha yidhahda laa ilaaha ila Allah. Tawxiidkaa ka dawdi hay laatiyo cuza laba saran bay ahaayeen, wax lagu dhaarto ma hadee. Marka laa ilaaha ila Allah qofku ha yidhahdo. Waman qaala ninkii yidhahda lisaaxibihi ninkii u yidhahda tacaala kaalay uqaamirka aan qamaar kula aan qamaarka dheelle kaalay, falyatasadaq waxa sadaqaysto. Marka hataa qofka waxaad ugu yeertay waa dembi de. Haddaad tidhaa kaalin iyo khamaarkan iyo turubkan iyo balaayada ila dheel haddaad tidhahdo, war sadaqa la baxa, sadaqa haba yaraatay waxun la baxa wey. Maxaa yeelay yeeridda aad walaalkaa xumaanta ugu yeertay ama ha ku yeela ama ha ku diidee, dembigeedii baa lagaaga dhaafaya, kafaaro gud bay kuu noqonaysaa. Wax sadaqayso, wax sadaqayso waay. Ay falyatasadaq buu nabigu leeyahy alayhi salaatu. Qof waxaa sadaqaysto qofka walaalkii ugu yeero waaye, khamaarkaa ugu yeero, maxay shay xaaraanaad ugu yeertay waay. Waxaas yacni la dheelayo o dhan oo yacni haddii wax xoolo lagu kala cunayana waa khamaarkii caadiga ah oo waaba xaaraan cad. Haddii yacni waxba aan lagu kala cunayninna oo layska dheelayana de waa maalaa yacni oo iyada nafteeda waktigay kaa dhuminaysaayo xaaraan unbaad ku dhacaysaa wa, ama shay farad ku dhaafin ama dembi unbuu kugu sabab noqoni. Waxaan la dheelayo o dhan turubka iyo shaxda iyo balaayada jaraha jarta la dheelay iyo waxaan oo idil waa dembi way. Ya famaada bacda alxaqi ila dalaal, waa un baadi wey. Wixii yacni xaqa kaa mashquuliyo dhan iyo wanaag inta majliskaas aad fadhido dhan soo khayr daacaa maada gudateen. Marka daacadii bay ku dhaafiyey fiir, waajib baaba laga yaabaa inuu kaa mashquuliyo, bal waxaa laga yaabaa dembi weyn inuu ku kasbo oo markay dadku meeshaa fadhiyaan dee way hadlayaan oo waa lascaaya waa lasradinayaa dee dembina lagaba nabadgeli maayo dee waaka lagaba nabadgelay. Can Shadaad bin Aws waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal sayidul istikfaari buri nabigu istikfaarta sayidkeedu an taquula inaad tidhahdo weeye allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii. Allahuma allah yow anta Rabbii Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaah kaloo la caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii ilaah waad i abuurtay, wa ana cabduka addoonkaagii baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika ballankaagii baan ku suganay, wa wacdika yaboohaagi, ma stadactu intaan awood, acuudu waan magan gelayaa bika adiga min shari maa sanactu wixii aan sameeyey shartiisaan ilahu kaa magan gelaya. Abuu waan qirayaa laka adiga binicmatika nicmadaada waan qirayaa calaya aad iigu nicmaysa nicmada aad ii nicmaysana ilahay waan qirayaa. Wa abuu waan qiranayaa bidembii dembigaygina waan qiranaya, actarifu waay abuu macnaa actarifu waan qiranayaa bidembii dembigayga. Ikfir lii ilaahu ii dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba dunuubta ma dhaafa ilaa anta adiga mooyaane.
Sayidul istikfaar baa la yidhaha. Maalinkii hal mara ninkii yidhaahdo subxi oo maalinka asagaa dhinta asagoo muuqin oo rumaysan, min ahli ljannati buu noqonayaa buu nabigu leh alayhi salatu wasalaam. Habeenkii ninkii mar yidhahdana waa sidaas wey. Marka waa sayidul istikfaar, mar la arkay inaad akhriso waay. Can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina almu'mina, qofka mu'minka ah buu yidhi nabigu, yaraa dunuubahu, dunuubtiisii wuxuu u arkayaa, kaannahu qaacidun taxta jabalin, kaannahu qaacidun, asagoo fadhiyo, taxta jabalin, buur hoosteeda aya, buurtaasoo yakhaafu uu ka baqayo an yaqa calayhi, inuu kusoo dhaco. Qofka mu'minkaa dunuubtiisa wuu ka cabsanaya, sida adigoo buur sidaa usoo leexatay hoos fadhiyo oo inay kugu soo dhacdo aad ka yaabaysa, gab kugu tidhaahdo. Dembiga qofka mu'minkaa saasoo uga cabsanaya, in lagu cadaabo ka yaabaya. Wa ina alfaajira, midka faajirka ah, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkayaa, ka dubaabin, daqsi mara maray, calaa anfihi, sankiisa, oo faqaala ee facala, uu sameeyey, bihi asaga haakada, sidaa uu iska yidhi. Qaala Abu Shihaabin wuxuu yidhi: ay biyadii, gacantiisa, fowqa anfihi, saasuu iska yidhi. Daqsi un meeshan kaa maro saa iska tiri, muxuu kugu hayaa hadda? Wax kurbo uu kugu hayo male, soo ma? Saasoo kale ninka faajirka dunuubtu saasoo kale u tahay. Dembi kastoo ku dhici, dembi kas waxba uma aha, daqsigaa sankiisa maray waxba ogama duno wa. Laakiin qofku mu'minkaa dembi yar markuu ka dhaco aad buu ula xanuunsanaya dembigaas, yani in loo cadaabo ayuu ka cabsanaya, sida buurtaa kusoo dhacayso kale uga baqayo waay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radi allah can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: lallaahu, ilaahay yaa afraxu farxid badan, faraxana yani ridaa looga jeedaay, ilaahay baa rido badan, ka raali noqosho badan, bitowbati alcabdi, addoonka towbadiisa, min rajulin buu ka farxid badan yahay, nin nazala degay, manzilan, meel dhul cidlaa buu degay, wa bihi mahlaka, meel bahgooyaa oon yani baad iyo biyo lahayn oo wax dadoo jooga jira. Wa macahu raaxilatuhu, gaadiidkiisii buu wataa, calayhaa dacaamuhu wa sharaabuhu, gaadiid buu biyihii iyo raashinkiisii ku watay ayaa watay wey. Fa wadaca ra'sahu, markaasuu geed hoostii intuu saa afka u saaray geedkii ayuu madaxa dhigayoo fa naama, wuu seexday, nawmatan, hurdaa la tagtay. Fastayqada, wuu soo baraarugay, walxaal qad dahabat raaxilatuhu, ay tagtay. Lama hayo gaadiidkii, waa iska dhaqaaqay. Meeshuna waa meel yani biyo iyo baad midna aan lahayn oo meel aadan naf gaarsiinayn. Markaasuu raadiyey oo wuu orday, wuu orday, xataa ishtadda calayhi alxar, kulaylkii baa ku darnaaday, iyo walcadashu, oonkii. Ow maa shaa Allah, ilaahay intuu doonu orday, oo kaasuu dhinac u ordayo, gudub iyo dharirba waa u orday. Markaasuu waayey. Qaala, wuxuu yidhi: arjicu, waan iska noqonaya, ilaa makaani, geedkii asagaa hooskiisaan isaga noqonaya. Wuu isdhiibay. Markaa wuxuu yidhi: meeshaan unba de intay nafta unka yani kaa baxda halka iska jir. Fa naama, wuu seexday, nawmatan, uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor soo qaaday, fa idaa raaxilatahu cindahu, hasha korkiisayba daaqaysa. Ninkaa farxiisu intee buu la egi? Aad buu u weyey. Ilaahay baa addoonka toobadiisa uga farax badan buu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Weliba riwaayo kale waxaa ku sugnayd, markii hashi oo kor, yani neefkii oo gaadiidkii oo kor taagan oo raashinkiisii wixii biyihii ku rayay u arkay, yuu intuu ku booday buu hoggaanka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Ay ilaahayo, adigu addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaagii baan ahay. Akhda'a, wuu gafay buu nabigu leeyay, min shiddati alfarx. Ninkaa farax buu la gafay. Faraxu hadduu kaa bato waxaad ku hadlaysa ma garanaysa. Ninkaas siduu u farxayo, ilaahay baa addoomihiisa markays usoo toobad keenaan ooga farxad badan buu nabigu ley alayhi salaatu. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabi sal ly slam: masalu ladii yadkuru rabbah, ninka ilaahay xusaayo, iyo waladii laa yadkuru, masalu lxayi walmeyt, qof nool iyo qof dhintay la mid yihin. Qofka ilaahay xusaayo waa qof nool, midkaan ilaahay xusaynina qof dhintay buu la mid. Marka ay dikriga ilaahay iyuu qofku ku noolaanaya waay, ee ruuxdiisa ku noolaanaysa waay. Ay can Cubaadata bni Saamit allah.
Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: man axabba, ninkii jeclaada, liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, ilaahay baa jeclaada, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, ninkii naco, liqaa'a Allahi, ilaahay la kulankiisa ninkii naco, kariha allaahu liqaa'ah, ilaahayna la kulankiisa waxba ku fali maayo, ma rabo waay. Fa qaalat Caaishatu, waxay tidhi, ow bacdu aswaajihi, nabiga haweenkiisii ama dumarkiisii mid ka mid aha waxay tidhi: Innaa annagu lanakrahu lmowta, mowtka ayaa necabnahay rasuulka ilaahayow, taasma waxay noqonaysaa ilaahay la kulankiisii oo aan nacnay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laysa daaki, kaagaas ma aha kan la sheegayo, yacni niciddaas ilaahay la kulankiisii oo la naco ma aha mowdka oo aad dhibsato aada nacdo ma aha. Walaakina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu kusoo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaaraynayaa, biridwaanillaahi, ilaahay ridihiisa, ilaahay raalli noqoshadiisi baa loogu bishaaraynayaa, iyo wa karaamatii, ilaahay karaamadiisaa loogu bishaaraynaya. Falaysa shay-un, shay ma jiro markaas, Axaba looga jecel badan yahay ilaahay xaggiisa mimaa amaamahu hortiisa wixii ahaaday wey. In deg deg nafta looga qaado ayuu jecel yahay markaas, maxaa waxaa hortiisa yaallu arkaya. Fa axaba wuxuu jeclaanayaa liqaa Allahi, ilaahay la kulankiisii buu jeclaanayaa. Wa axaba Allahu liqaa'ahu, ilaahay asaguna ilaahay la kulankiisii waa ka raalli noqonayaayo. Ninkaas yacni ilaahay wuu jecel yahay, wuu ka raalli noqonayaa. Wa ina alkaafira gaalkii idaa xudira markii lagu soo xaadiro ay naftu qabato, bushira waxaa loogu bishaaraynayaa, waa iska yacni baabul mushaakala way, bishaaro ma jirtee, waxaa loo faydaya la tusayaa bicadaabillahi, ilahay cadaabkiisa iyo wa cuquubatihi, cuquubadiisa. Falaysa shay-un shay ma jiro akraha uu ka neceb badan yahay, yani uu ka neceb yahay ilayhi xaggiisa mimaa amaamahu hortiisa wixii ahaaday waay. Fakariha wuxuu nacayaa liqaa Allahi, ilaahay la kulankiisii, wa kariha Allahu liqaa'ahu, ilaahayna la kulankiisa waxba ku fali maayo, dee waaba gaalo, cadaab unbaa kasoo horreeya, waa la cadaabaya wa. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, yaquulu wuxuu leeyay Anas bnu Malik: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yatbacu lmayita, meydka waxaa raacaya halaatatun, saddex baa raacaya. Qofku markuu dhinto waxaa raacaya, gurigiisa ka raacaya, saddex baa raacaya. Fa yarjicu thnaani, laba way soo laabanayaan. Wa yabqaa macahu, maciisa waxaa ku haraya, ku baaqi ahaanaya, waaxidun mid waay. Yatbacuhu waxaa raacaya ahlu, ehelkiisii way raacayaan, oo meyd hadduu dhinto dee ehelkiisu waa inay sagootiyaan oo la duugo waay, way soo duugayaan. Wa maaluhu, maalkiisina wuu raacayaayo, dee waa lagu qaadayaa, gaadiid hadduu lahaa, gaari hadduu lahaa, maalkiisina wuu raacayaa, waa lagu sagootinaya. Wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacayaa, dee wuu la socdaa. Fa yarjicu waxaa soo laabanaya ahlu, ehelkiisiiyo wa maaluhu way iska soo laabanayaan. Ehelku markay carrada ku rogaan qofka way isaga laabanayaan, dee qof dhintay meydka naga asturaa laleeyahay, nina wax ku fali maayo, waa la laabanaya, markiiba waa laga noqonaya. Wa maaluhu, maalkiisuna wuu noqonayaa maradaa cade kafankee lagu duubay mooyaane, wixii kaloo maal ana dee waa laga ceshanaya. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisii baa baaqi noqonaya, camalkiisa unbaa baaqi noqonaya. Hadduu wanaag ahaa iyo hadduu xumaaba, qofka waxa laazimayo yacni aan marnaba ka haraynin qabrigiisa la gelaya waa camalka un. Kaas marka in laga fikiraa fiicanoo wax yacni aan kula joogayno ku laazimaynin wanaajintiisu waxba kuu tari maysa waay. Wixii yacni qabriga kula gelayo marnaba aan kaa haraynin, kaa inaad ka fikirto wanaajisa unbaa fiican way, waa camalka. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caa'ina ayuu yihi nabigu, waxa ka sheegina, fa inahum ayagu qad afdow way gaareen ilaa maa qadimuu, waxay hormarsadeen waay. Wixii ay hormarsadeen wayba gaareenoo dee mar hadday dhinta qofka hadduu dhinto dee qabrigaas ayuuba kala kulmahayaa jaziha camalkiisa uu kala kulmayaa. Marka wixii ay hormarsadeen wayba gaareen, waxba ha ka sheegina adinku, habaha caayina wa. Dadka dhintay maxaasintooda unbaa la sheegaa. Udkuruu maxaasina mawtaakum buu nabigu leeyay. Dadkiina dhintay wanaagooda uun sheeg sheega oo waxooda xumaanta ku fuucan masaawihi, masaawidooda ka reebtooma waay. Can Sahal binu Sacad waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilaahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu xaalu leey: yuxsharu nnaasu, dadka ayaa lasoo kulminayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, calaa ardin, dhul baa lagu soo kulminayaa, baydaa'a oo cad wey, ay cafraa ay. Yuxsharu nnaasu, dadkii baa lasoo xashrinayaa, lasoo kulminayaa ayuu nabigu leeyahay, yowma alqiyaamati calaa ardin, arda ayaa lagu soo kulminayaa, baydaa'a oo cad waay, cafraa'a oo boore boore ah haddana waayo. Yacni cafraha waxaa looga jeedaa bayaad khaalis amahoo yacni cadiinkeeda xoogaa waxaa ku jiro yani buluug camalaha ku jira way. Ardo cad oo yacni buluug buluugna uu ku dheehan yahay ayaa lagu soo xashrinayaa. Ka qursatin naqiyin, kibis saafi ah aada u malaynaysa waay, kibis saafi ah waay. Kibista yacni burka markii ama cajiinkeeda hore markii la hagaajinayo, markii si fiican baalka iyo waxaa laga dheeyo, yani ay nadiif noqoto, markaasaa la yidhahdaa yacni ka qursatin naqiyin waay, waa kibis saafi ah, way caddaanaysaa markaas. Qaala Sahlun wuxuu yidhi, ow gayruhu baa wuxuu yidhi, laysa fiiha maclamun liaxadin waay. Ardadaas ayadee dadka lagu soo xashrinayo wax calaamad a male waay. Axadna yacni qof la arka dhulkiisii uu joogi jiray, asaga guryihiisa iyo yacni beeraha iyo calaamooyinkii tilmaamaha ay u lahayd tii yacni midna ma aho, waa dhul aan calaamad iyo wax tilmaana iyo geed iyo buur iyo midna aan lahaynoo wax lagu garanayo aan lahaynoo siman oo saafi ah waay. Ardadaas ayaa lagu soo xashrinayaa dadka waay. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu sheegayaa in dhulkan la bedelayo oo macnaa ardo kale lagu bedelayo waay. Yowma tubadalu alardu gayra alard wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar baa Ilahay leeyahy. Ardadan baa la bedelayaa, Mid kale aan lagu dambaabin oo nadiif ah ayaa lagu bedeli doonaa, taasaa dadka lagu xisaabaya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tuxsharuuna, waa la idinsoo kulminayaa ayuu nabigu yidhi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xufaatan xaalaad tihiin adinkoo kaba la'aan ah oo wax kaba qaba uusan jirin, curaatan oo haddana qaaqaawan, ay wax dhar qabaa ma jiro, gurlan oo haddana wada buryo qabaho, qof la arka siduu ku dhashay oo aan gudnayn waay. Gurlan qofku ma gudno, qof la arkaba waa siduu ku dhashay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa, raggii iyo dumarkii miyaa lasoo kulminayaa ayagoo qaaqaawan? Yanduru xaaluu fiirinaya bacduhum barkood ilaa bacdi marka kale waa ma raggii iyo dumarkiiba ayagoo qaaqaawan miyaa laysku soo kaxaynaya, banaankaa laysugu keenayaa ayagoo wada qaaqaawan way, oo markaasaa laysfiirfiirinaya oo cawraadkii o dhan baa meeshaa ku faydan waay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alamru amarku ashaddu waa ka daran yahay min an yuhimahum inuu himigeliyo daaki kaaga aad sheegaysa Caaisha. Mar yacni arrintaas aad sheegayso oo qaawanaantan iyo cawradaa muuqato wax ka weyn baa yimid maanta oo waa shiddadii qiyaamaha waay. Shiddada qiyaamaha lala hilmaamaya oo amar weyn hadduu yimaado, yacni wixii yaryaraay oo dhan waa la hilmaamaya waay. Maalinkaa qiyaamuhu dhacay ee dadka kulli laysu keenay, rag iyo dumarbo dhar ma qabaan. Maca daalika qof og ma jira qofkaa garabkiisa inuu rag yahay, inuu dumar yahay, inuu dhar qabo, inuusan dhar qabin, wax garanayaaba ma jira. Indhaha cirka loo taagaya, qof la arkaba maxaa lagugu fali doonaa ayuu leeyahay wa. Marka amarkaas yacni wax ka weyn baa dhacayoo yani ma hamigelinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay waslam qaala, wuxuu yidhi nabigu: yacraqu nnaasu, dadkii ayaa dhididi doona yowma alqiyaamati, xataa yadhaba caraquhum, dhididkoodii ilaa uu ku tago uu gaaro, fil ardi, ardada, 70 diraacan, ilaa 70 dhudhun ayuu dhididku dhulka hoos u gelayaa way. Wa yuljimuhum, markaasuu haddana weliba xakamaynayaa, xataa yabluqa aadaanuhum, ilaa uu dhagaha u gaaro way. Dhididkii dadka ka baxay, yacni waa shiddada qiyaamaha, qoraxdii baa lasoo dhaweynayaa, kurbadii baa aada u badanaysa waay. Maxaa yeele xisaabtii iyo miisaankii iyo siraadkii wixii oo dhan baa laysoo daba dhigaya, qof la arkaba Ilaahay amaam Allahi baa lasoo istaajinaya. Marka cardiga qiyaamaha iyo mowqifku aad buu u shidad badan yahay, qofku waa dhididaya. Marka qof la arkaba ma badbaadaysaa mise maanta waad halaagsamaysaa ayuu ku fikirayaa. Marka dhididkii ayaa marka dadka ka baxay ayaa 70 dhudhun dhulka hoos u gelay, ilaa uu marka kor usoo baxo oo dhididkii haddana uu ilaa uu dadka yacni uu xakameeyo, halkaa uu u gaaro, afka uu u gaaro, xataa yabluqa aadaanahu, markaasuu sii dhaafaya, weliba dhagaha ayuu u gaaraya. Can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin axad, ilaa sayukallimuhu allahu, ilaahay baa la hadli doona, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda. Laysa xaalusa ahaanin buri nabigu baynahu iyo wa baynahu turjumaan, laysa xaalusa ahaanin baynahu bayna alcabdi iyo wa baynahu bayna allahi turjumaanun, wax u dhexeeyana ma jiro. Qof la arka ilaahay baa lasoo hor istaajinaya, ilaahay buu la hadlaya, cid turjubaan idiina iyo qof idin kala afcelinayana ma jira waay. Maxaa yeelay luqaadkan aad yacni makhluuqan ku hadlayaan ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka luqa uuna ilaahay garanayna ma jiree, qof la arkaba hadal baa laleeyahay, luqadaadi ku hadal. Uma yanduru, qofku wuu fiirinayaa, aymana minhu buu fiirinayaa, falaa yaraa, arki maayo, shay-an shay qudaamahu hortiisa ahaaday. Horaydiisaasuu fiirinayaa, wax axada oo la joogo iyo wax kaloo garab joogo yacni uu heshada midna ma jiraan way. Falaa yaraa shay-an qudaama. Uma yanduru, wuu fiirin, bayna yadayhi, hortiisuu eegayaa, fatastaqbiluhu, waxaa soo qaabilaysa annaaru, naar baa ka muuqata halkaa hortiisaa way. Intuu fiirinaya waxba male, dhinaca bidxuu fiirinaya waxba male, markaasuu haddana hortiisa fiirinayaa, naartii unbaa ka muuqata halkaa hortiisa, jahanamaa ka muuqato soo fakanaysaa hortiisaa ka muuqata way. Muxuu dhinacyaha la dayayaa qofku? Waxaa la yidhi meel cabsi ah markuu galo ayuu dhinacyaha fiiriyaa, bal meel aad ku fakatay iyo dhinacaad ka baxsan karto ayuu qofku leeyahay. Oo markuu meel khatara ama meel cabsi ah uu ku dhaco dhinacyuhu iska fiirinaya, inta iyo inta meel loo fakada male wey. Faman istadaaca, ninkii kari kara buu nabigu, minkum adinku idinka mid a, an yattaqi naara, naar inuu iska ilaaliyo ka dhowrsado, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba Allaha ka dhigay, falyafcal, ha sameeya ayuu nabigu leeyay. Maxaa sadaqada naartaa looga badbaadaayey. Ninkii yacni awoodi kara inuu naar ka gaashaanto ha ka gaashaanto, walow bishaqi tamra, timir jeexeed ba Allaha ka dhigay, waxuna hala baxo.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam, yuqaalu waxaa loo odhanaya liahli ljanna, ehlu jannaha waxaa loo leeyahay markay jannada galaan, khuluudun waarid weeye, laa mawta, yani wax dhimasho ana ma jirta way. Waxa nicmada ood arkaysaan waad ku waaraysaan baa laleeyahay, kamana baxaysaan weligeed. Waliahli naari, ehlu naarkana waxaa loo odhanayaa khuluudun waaritaan weeye, laa mawta, dhimasho ma jirto, wax dhimasho a ma jirto, weligiin ma dhimanaysaan. Cadaabkan iyo waxan aad arkaysaan baad weligiin ku jiraysaan, ma dhimanaysaan baa loo leeyahay. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal yaquulu llahu, ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala liahwani ahli naari, ehlu naarka midka ugu cadaab fudud cadaaban cadaab, liahwani ahli naari cadaaban, ehlu naarka midka ugu cadaab fudud baa ilaahay wuxuu leeyahay yowma alqiyaamati, low ana laka hadduu kuu sugnaan lahaa maa fi lard, ardada dhexdeeda wixii ahaaday oo min shayin shay ah, akunta ma ahaan lahayd taftadii bihi mid isku furto? Wax alla wixii ardada dusheeda saaran oo dhan haddaad adigu leedahay oo milki kuu yahay, ma isku furan lahayd maanta? Fa yaquulu wuxuu leey nacam, ilaahayo waa isku furan lahaa, wax kasta maanta waa isku furan lahaa. Fa yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay aradtu waan doonay minka xaggaaga ahwana min haada, yacni maalkaas farada badan iyo adduunyadaa inaad isku furato wax ka sahlan baan kaa doonay. Walxaal anta adigu fii sulbi aadama, nebi Aadam, abuuka Aadam adoo dhabarkiisa ku jiro ayaan kaa doonay, taas wax ka fudud waay. Oo maxay tahay? Allaa tushrika bi shay-an, inaada ii shariig yeelin waay, inaada ii shariig yeelin. Fa abayta waa diiday ilaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeesho mooyaane. Maxaa yeelay ilaahay markuu nebi Aadam abuuray, wax alla wixii duriyadiisa ahoo asaga ka farcami doono ibni aadamka ilaa qiyaami saaca ayaa ilaahay dhabarkiisa ka soo saaray. Markaasaa lasoo kulmiyey oo caalamu dar baa layidhi, waa kii ilaahay uu la hadlay uu yidhi alastu birabbikum, qaaluu balaa bay yidhahdeen. Marka adoo yacni aabbaha Aadam dhabarkiisa ku sugan ayaan kaa dalbay baa ilaahay leeyahay inaad maanta maal wax fara badan isku furato wax ka sahlan ayaan kaa doonay. Oo maxay tahay? Inaada ii sharig yeelin waay, rabbigaaga inaan nahay qir un waxdaaniyada ku dhawaaq. Fa abayta waa diiday ilaa an tushrika bi, maanta wax madax furasho oo lagaa aqbalaya ma jiro waay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi naha nabiyu, nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam can inadri, nadarka waxa la yidhi ayuu nabigu nahiyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu inahu nadarku laa yaruddu shay-an, waxba ma soo celiyo way, nadarku waxba ma keeno. Wax haddaad ku nadarto oo tidhaa waxa waxaasu ilaahay igu leeyahy, saa hadday ii noqoto yani sidaa wey, nadarkaasu waxba ma yani ma keeno, waxba ma celiyo. Inamaa yustakraju bihi, nadarka waxaa wax looga qaataa oo wax loogala baxaa min albakiili, bakiilka. Ninka bakiilka inuu nadro moogiyo si kale wax ku bixin maayo mogta, hadduu nadro wixii baa ku waajibayo. Marka nadarka bakiilka unbaa wax looga qaataaye, wax taqarub ahoo hadda saas oo ilaahay loogu dhawaado maaha nadarku oo fadli badan le waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man akala ninkii cuno naasiyan xaali asagoo hilmaansan, asagoo hilmaansan ninkii wax cuno oo waa saa'im walxaal huwa asagu saa'imun iyo asagoo sooman, falyutima sawmuhu, soomkiisa haska taam yeesho. Fa inamaa adcamahu llahu, ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu waraabiyey. Adoo hilmaansan haddaa wax cunto waxabto soonkaagu waxba ma noqonin, iska wada soonkaaga iska taam yeelo, ilaahay baa ku quudiyey oo ku waraabiyey waay. Can Sawdata waxaa laga wariyey zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalad waxay tihi maatad waxaa dhimatay shaatun shaato, shaato ayaa dhimatay. Can Sawdata waxaa laga wariyey zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalad waxay tidhi maatad waxaa dhimatay shaatun, shaato ayaa dhimatay, lanaa xaal anaga noo sugnaatay, neef ari ah oon lahayn ayaa dhintay bay leedahay gabadhaa Sawda la yidhahdo. Fadabaqnaa waan magdinay oo maskahaa haraggeedii baan magdinay waay. Shaatadii markay dhimatay way baktidaye, haraggii ayaan kala baxnay, haraggaan kala baxnay, markaas aan haraggiina magdinay waay. Oo qofku yani hadduu neefku dhinto, neefku hadduu dhinto aan la gowracin hadee waa bakti. Waxaa keliya oo xalaal noqon karo in maqaarka intii lagala baxo maqaarkaa la magdiyo. Markii la magdiyo kadib wuu daahir noqonayaayo, marka biyo unbaa sidaa loo raacinaya, waa lagu isticmaalaya, wixii la rabaa laga dhiganaya. Marka waxay leedahay maqaarkii baan kala baxnay oo fadabaqnaa maskahaa, maqaarkeedii waan magdinay. Uma maa zilnaa kamaa nazuulin nambidu ay fiihi, inaan yani nabiidka ku dhiganayna sharaabka oo intaan magdinay markaa kadib aan sibraar ka dhiganay oo biyaha iyo yani aan ku subano oo nabiidka aan ku sano, yani cidhabka iyo waxa la miiray ayaan ku dhiganaynaa biyaha qabo waay.
Nambidu fiihi, inaan nabiidka ku samaysanayna kamaana zuulin, xataa saara ilaa uu noqday shannan, yani mid baaliyoobay ilaa uu noqdo, uu dhammaado wa uu duqoobay markii dambe wa. Shaniga yani maqaarku markuu duqoobo ayaa la yidhaha shani, oo saantu intay qallafto ay iska duqowdo, saasaa la yidhaha, ilaa uu noqday mid duqoobay waay. Marka yani waxaa xadiidka laga qaadanaya meytada haddii maqaarka laga bixiyo, maqaarkaasna la magdiyo, inuu Daahir noqonayo waay. Waxyaalihii Daahir noqonaya ayuu ka mid ahaa waay. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, wuxuu yidhi nabigu: ibnu ukhti lqawmi, qoomka walaashood wiilkeedu, minhum ayaguu ka mid yahay oo min anfusihim ayaguu ka mid yahay. Wiilka reeabtiga loo yahay ee gabadhu ay dhashay ee reeabtigii ninka dhex joogo, dee ayaga unbuu ka mid yahay waay. Minhum ayaguu ka mid yahay oo min anfusihim ayaguu ka mid yahay. Macnaheedu waxa weeye, yacni ninkan ree abtigii mar hadduu dhex joogo, wixii nafci ayaga u ah iyo wax kasto iyo ayaga sirtooda, waxba sirta laga qarsan maayo. Ninkaa maxaa abtiga loo yahay wax dhibo uu reerka u keenaya ma jiro, asaga ay macnihi ayaga unbuu ka mid yahay waay. Hadday shirayaan iyo hadday arrimo samaysanayaan iyo ninkaa hadda ayaga unbuu ka mid yahay waay. Gabadhu wiilka ay dhashay, ibnu ukhtilqawmi, ay qoonka walaashood wiilkeedu, minhum ayagu ka mid yahay oo min anfusihim waay. Can Sacad waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaalu leey: man iddacaa, ninkii sheegto, ilaa kayri abihi, aabbihii aabba aan ahay ninkii sheegto, walxaal huwa asagu yaclamu uu og yahay annahu asagu hayru abihi inuusan dhalin, asagoo og buu leeyahay hebel baa ay dhalay, aabbihiina waa diiday, faljannatu calayhi xaaraamu, jannada xaaraan bay ka tahay. Maxaa yeele aabbihiisii dhalay ee adduunyada sababta ugu ahaa ilaahay sulbigiisa uu ka soo saaray buu inkiray, nicmadiisa buu inkiray, nicmatul abi buu inkiray. Markaasuu aabbihiisa aabbaan hayn buu sheeganaya oo leeyahay way dhalay, kas buuna u yeelaya. Markaa wax ku kalifayaa ma jiro e oo hadda marka aabba ku meel gaar ah oo madana iyo wax ku samaysanaya maehe, kas buu aabbihii u diidayaa, markaasuu aabba kala sheegtay. Faljannatu calayhi xaaraamu, jannadu xaaraan bay midkaa ka tahay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: lam yabqa, ma baaqi noqonin oo kama harin, min anubuwati, nabinimadii, ila almubashiraatu, kuwii bishaareynayay mooyaane. Nabinimadii way dhammaatay, waxba kama baaqi noqonin ila almubashiraat. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alru'ya asaalixa. Mubashiraatku maxay yihiin baa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa waa ru'yada wanaagsan qofka uu ku riyoonayo. Oo ru'yadu waxa weeye waa juz-un oo yani min 40 juz-an ka mid o ama 46 sida riwaayaadka kusoo aroortay weeye, yani min anubuwati ka mida. Waa juz yani oo yani 46 juz ama 46 juz oo nabinimada ka mid ah, juz ka mid ah weye ru'yada wanaagsan ee saalixada ee qofku mu'minka uu ku riyoonayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay buri sala allahu alay wasalam, yaquulu xaalu leeyay: man ra'aanii, qofkii arka, filmanaami, hurdo igu arko, fasayaraanii, wuu arki doonaa, filyaqdati, soo jeed buu igu arki doonaa buri nabigu. Hurdo ninkii igu arko si xaqiiquu ii arki doonaa, soo jeed buu igu arki doonaa. Walaa yatamahalu shaydaanu bi, shaydaan aniga iskuma sokay suureeya buri nabigu. Haddii aad nabiga ku riyooto oo waxa waa nabiga loo yidhaahdo, xaqiiq ahaan waa uu nabiga, soo jeedna waad ku arki doontaa, xaqiiqana waad u arki doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ala shaydaan iskuma soo suurayn karo nabiga oo intuu isu soo kaa suureeya nabigaan ahay kuma dhihi kara. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man ra'aanii fi lmanaami, hurdo ninkii igu arko, faqad ra'aanii, xaqiiqu ii arkay buu nabigu, wuu ii arkay ninkaas. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bi, aniga iskuma soo kay suurayn kara shaydaanku. Wa ru'ya lmu'mini, qofka mu'minkaa ru'yadiisu, juz-un, juz weeye oo min 46 juz-an, 46 juz ka mid a oo min anubuwati, nebinimada aw waxyaalihii ambiyada la siiyey juz ka mid ah weeye ru'yadu waay, ru'yada saalixada ah wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alay waslam, yaquulu xaaluu leeyahay: baynamaa waqti, baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, utiitu, waxaa la ii keenay, biqadaxin, weel, biqadaxi labanin, weel caana ayaa la ii keenay nabigu. Waqti anigoo hurdoo jiifo ayaa waxaa la ii keenay buu nabigu leeyahay weel caana. Fa sharibtu, waan cabbay, minhu, yacni caanihii baan cabbay oo weelkii caanaha ayaan cabbay, xataa inii anugu la ara raya, dharagti iyo cokanaantii aan arko, yakhruju, inuu baxayo, min adfaarihi, ciddiyahayga. Caanihii baan aada u cabbay ilaa aan dharagti dareemo oo inayba ciddiyahayga ka baxaysa waay. Uma acdaytu fadlii, hambadaydii waxaan siiyey Cumara, Cumar baan siiyey waay.
Hambadaydii waxaan siiyey Cumar buu nabigu leey. Uma acdaytu fadlii, yacni Cumara buu nabigu ujeedaa, Cumar baan hambadaydii siiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen, famaa awaltahu yaa rasuul Allah, maxaad ku fasirtay ru'yadaas? Ru'yada caanaha intaad riyada aad ku cabtay haddana aad hambadaadina aada Cumar siisay, maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, alcilmu, cilmi baan ku fasiray waay. Alcilmu hiya alcilmu waay, ama alcilma fasartu lcilma, cilmi baan ku fasiray waay. Marka haddaad ku riyooto caano adigoo cabay, waa cilmi. Aad bay u fiican yihiin caanaho lagu riyoodo. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alkhudriy radi allahu canhu, yaquulu wuxuu leeyahy Abu Saciid Alkhudri, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu naasa dadkii baan arkay, yucraduuna calaya ayagoo la iisoo bandhigayo. Anoo jiifo ayaa dadkii o dhan saa la iisoo marinaya o la itusaya. Wa calayhim dushoodana qumusun qamiisya ahaaday buu nabigu, qamiis bay qabaan dadku. Minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu thudiya, halkaa kalxamaha wax gaarayaa ka mid a. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yabluqu duuna daalika ka mid a. Yacni dadkii qamiisyahay wada qabaanoo qof baa qamiisku markuu saa usoo gashaday ayaa halkaa kalxamaha u joogaan, naasaha korkooday u joogaan, kor buu kasoo geliyay, halkaas ma dhaafayo. Qaar waaba kasii gaaban yihiin. Wa mara calaya Cumar ibnu Khadaab baa isoo maray buu nabigu dusheeda soo maray, wa calayhi dushiisana qamiisun qamiis buu qabay, yajuruhu dhulka uu ku jiidayo. Qaaluu waxay yidhahdeen, maa awalta yaa rasuula Allah, maxaad ku awishay? Qaala wuxuu yihi nabigu, addiinu almu'awalu bihi, shayga lagu awilayo kaas addiinu diin waay. Marka Sayid Cumar nin aada u cilmi badan buu ahaa dee, asxaabta yacni raggooda aadka ugu aqoonta badan ayuu ka mid ahaa Sayid Cumar waay. Aniga qowlkiisa waxyi waafaqi jiray waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu, yaquul wuxuu leeyahy Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ida iqtaraba azamaan, zamanku haddii uu dhowaado, aakhiru zamanka la gaadho, lam takad sigi mayso takdibu inay been sheegayso ru'ya almu'mini, qofka mu'minkaa ru'yadiisu. Aakhiru zamanka markii la gaaro, qofka mu'minkaa ru'yadiisu been ma noqonayso, dhab bay noqonaysaa. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minkaa ru'yadiisu juz-un juz weeye oo min 46 juz'an, 46 juz ka mida oo min anubuwati waay. Wamaa kaana min anubuwati, wamaa shay kaana ahaaday min anubuwati, nabinimo xaggeeda ka ahaadayna, fa inahu laa yakdibu, been ma sheegay. Dee ru'yada wanaagsan ee saalixada qofka mu'minka uu ku riyoonayo waa juz ka mida 46 juz oo nabinimadii waxyaalihii ambiyada la siiyey ah. Wamaa kaana min anubuwatina fa inahu laa yakdib, yacni waxyaalaha ambiyada la siinaye nubuwada xaggeeda ana wax been sheegaya maaha, wax been noqonaya maha. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhum can nabi sal ly slam qaal, man taxallama, ninkii yacni sheego oo yacni isku ruya siiyo, waan ku riyooda yidhahda, bixulmin ruyo lam yarahu uusan arkin, ruyo uusan arkin ninkii yidhahda waan arkay, waxaa iyo waxaa baan ku riyooday, kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa ninkaas riyada beenta uu ka sheegay oo wuxuusan arkin yidhi waan arkay, kullifa waxaa lagu mashaqaynaya, lagu kalifayaa an yacqida inuu isku gudto bayna shaciiratayni, laba xabo oo sareena way, walan yafcala mana yeeli karo. Laba xaboo qamadi ah yaa laleeyahay isku gunud, miyay isku guntami karaan? Dee waa mashaqo, waa la cadaabayaa way. Walan yafcala mana yeeli kara way. Marka waxaadan arag inaad tidhahdo waan arko waan ku riyooday waa dembi waay, shay xun waay. Waman istamaca ninkii dhegaysto ilaa xadiisi qowmin, qowm sheekadooduu dhegaystay iyo xantoodii, walxaal hum ayaguna kaarihuuna ay nacayaano lahu asaga raalli kamaha inuu yacni warkooda uu dhegaysto, asagaaba laga shawrayaayo, yacni inuu maqlo lama rabo, markaasuu dhegaystay oo ugu xansaday way. Suba fii udunayhi, labadiisa dhagood waxaa lagu shubayaa al aanuku, rasaas la dhalaaliyey yowma alqiyaama, rasaas iyo maar la dhalaaliyey ayaa labada dhagood looga shubaya. Waa dembi. Marka sheeko aan lagu ogolayn inaad dhegaysato lama ogola wa. Xataa haddii adiga lagu xamanayo xantaada inaad maqasho lama ogola, soo maha? Ha dhegaysanin, iskaga caraba. Waman sawara ninkii sawira suuratan suuro, sawir ninkii sameeye, cudiba waa la cadaabi, waa la cadaabayaa. Wa kullifa waxaa lagu mashaqaynayaa an yanfaqa fiiha, nafta inuu ku afuufo, an yanfuqa fiiha, nafta inuu ku afuufaa lagu kalifaya. Waxaan aad suuraysay noolee baa laleeyahay, walaysa binaafikin, kumana afuufi karo waay, naf ma gelin karo. Marka sawirkaa la samaynayana waa shay dembi oo aada u xun waay. Weliba aad yani waxaa usii daran baa laleeyahay sawirka kan gacanta lagu sameeye weeye, sawirkaa dembiga wa. Kan kale ee yacni waa yacni waxay leeyihiin culummadu sawir noocaasa mehe, waxaan waa har oo saas hadda la sawirayo, waxaan hadda yacni Qalabkan caadiga lagu sawirayo xoogaa way u daruureynaya culmadu, inkastoo caam ahaan sawirka uu waciidka waciid daran kusoo arooray waay, maba fiicnaba waxaan sawirka la yidhahdo waay. Marka qofkii wax sawiro waxaa laleeyahy wixii aad abuurtay noolee baa laleeyahy, nafta geli baa laleeyahy, mana gelin kara de. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyay radi allahu canhu annahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu xaaluu leeyahy: alru'ya alxasanatu, ru'yada wanaagsan, min Allahi, ilahay xaggiisa ka aad. Fa idaa ra'aa axadukum, hadduu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadis, yuusan u sheegin, bihi asaga, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay mooye. Wax fiican haddaad ku riyooto, ru'yadaa wanaagsan xag ilahay bay ka ahaatay. Haddaad wax fiican ku riyooto, qof aad jeceshahay mooga qof kale ha u sheegin. Hay qofka xabiibkaaga ah waxaa wanaagaaga wuu ku farxaya, marka qofkaad jeceshahay unooga sheekeen. Waidaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, wax uu necab yahay hadduu arkana, waxun hadduu ku riyoodo, falyatacawad billahi, ilahay ha ka magangalo, min shariha wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana ilahay ha ka magangalo. Yani waayahay, walyatful yatful, ha tufo oo halaatan, saddex goorna candhuufta bidixa isaga tufo. Intuu soo tooso saddex goor ha yidhaahdo, dhinaca bidax candhuufta ha isaga tufo waay. Walaa yuxadith biha axadan, qofna yuusa u sheegin waay, fa inaha laa taduruhu, ma dhibayse. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyay can nabi sal lay slam qaal, can Cabaas waxaa laga wariyay can nabiyi sal alay slam qaala, wuxuu nabigu: man ra'aa, ninkii arko, min amiirihi, ninkii amiirtiisa, madaxdiisa ninkii arka, shay-an, shaygoo yakrahu u nacay, ninkii madaxda ku ahaa yaa waxaada jeclayn baad ku aragtay oo maamulkiisa way cadaalad ma samaynayo, jawr buu samaynaya, waxyaalo xumaanaad ku aragtay, falyasbir calayhi, ha isaga sabro waay, ha iska sabro waay, waxba yuusan mucaaradin oo la dagaalamin oo yuu daacadiisa yuusan ka bixin, ha sabro. Fa inahu shaaniye man faaraqa aljamaacata, jamaacada ninkii faaruqo, jamaacada islaamka, shibran, taako, oo fa maata, dhinto, maata yani waayahay, ma maata ma dhim yani ilaa maata wuu dhimanayaa maytatan jaahiliya, hay'atu dhimasho xun oo jaahili loo nisbeeyey ayuu dhimanayaa. Marka fawdada iyo dhibaatada ayaa kasii darane, haddii amiirka waxaan yani fiicnayn oo jawr iyo wax lamida lagu arko, waa lagu sabraya, waa lagu sabraya. Hale jamaacada islaamka ninkii ka baxo oo shaadoobo wuu dhimanayaa, maytatan jaahiliya buu dhimanaya, dhimasho oo jaahili noo nisbeeyey waa dhima. Wayanqusu lcamalu, camalkii baa nusqaamaya, camalkuna wuu nusqaamayaa oo yani waxa khayrka iyo wanaagga la samaynayo o dhan baa iska yaraanaya. Wayulqa shuxu, bakhaylnimo ayaa la ridaya, dadka bakhaylnimaa lagu tuuraya, oo qofku yani aad buu adduunyada u jeclaanayaayo, xoolaha la jeclaanaya, bakhaylnimaa dadkii lagu ridaya. Tadharu lfitanu, fitnooyinkii baa daahiri, fitma fitma midda dambaa kasii weyn, midba mid kasii daran baa dhacayso, fitnooyinkii baa faradii ka badanaya. Wayakturu lharju, harjigii baa badanaya. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, ayuma huwa, muxuu yahay harjigu? Qaala wuxuu nabigu: alqatlu, alqatlu, dilkii baa badanaya, iska macno beelaya, qofki waa la dilaya, bilaa macna ayaa laysaga dilaya. Yani waa calaamaadka aakhiru zamanka calaamaadkiisa wey waxaasoo dhan wey. Can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu qaal: kaana annaasu, dadkii waxay ahaadeen, yas'aluuna, kuwo weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can alkhayr. Xudayfa bn Yamaan wuxuu leeyahay, dadku waxay ahaayeen kuwa nabiga weydiiye khayrka, khayrka ayay nabiga su-aali jireen. Wa kuntu, waxaan ahaa anigu, as'aluhu, nabiga mid weydiiye, can shari, anigu nabiga sharta unbaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, shartaa inay ihaleesho oo un shar aan ku dhex dhaca unbaan ka cabsanaya, markaasaan waxa shartoo soo socdo maxaa dhici doono xumaana ambaan nabiga unbaan weydiinayaa buu leey. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn fii jaahiliyatin, jaahili baan ku sugnayn, iyo wa sharin, shar, waa islaamnimadii ka hor jaahili baan ku jirnay iyo diin la-aan iyo wa sharin, xumaan, shar baan ku jirnay. Fa jaa'ana Allah, ilaahay wuxuu noola yimid, bi haada alkhayri, khayrkan, islaamnimada iyo khayrkana ilahay noo keen, nabi baa ilaahay noo soo diray, qur'aan baa ilaahay noo soo dejiyey, waa kaa khayrkana ilaahay noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan iyo islaamnimadan iyo nicmadan aan ku jirna bacdigeed, min sharin, shar kale oo imaanaysa ma jirta? Qaala wuxuu nabigu: nacam, shar kalaa imaan doonto. Qultu waxaan idhi: wahal bacda dalika shari, shartaa dambe ee gadaal ka imaanaysana, min khayrin, khayr kale ma kasii dambeeya? Qaala wuxuu nabigu: nacam, khayr kalaa kasii dambeeyo, wa fiihi dakhanu, laakiin qiiq baa ku jira. Khayr saafi ah maaha midkaas oo khaalis ah meehee, khayr weeye waa, laakiin qiiq baa ku jira wey, qiiq. Qultu waxaan idhi: wamaa dakhanuhu, qiiqiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qawmun, qowm weeye, yahduuna, hanuunayo, bikayri hadyin, hanuun la-aan, wax hanuun yani hanuunsan oo waddadii xaq ahayd iyo wanaaggii ku taagan Ayay u egyihiin oo sheeganayaan bikayri hadyin, mana hanuunsano wa. Tacrifu minhum wa tunkiru ayuu nabigu. Mar waad yani waad qiraysaa oo waxaad leedahay wanaagsana, waa dad fiican, wa tunkiru, haddana isla markiiba waa inkiraysa. Waa aakhiru zamanka calaamaadkiisa oo dad baa imaanayo ducaad ah oo diinta sheeganayo oo dadkii yacni wax wanaag ay u egyihiin, wanaag samaynayo oo khayrkii iyo wax yacni. Marka tacrifu minhum wa tunkiru buu nabigu leeyay, khayrna kuma taagno waxa ay sheeganayaan, yacni maba ahaba wax xaqa iyo khayra maaha. Marka mar waxaad leedahay wanaagsana oo ay kula fiican yihiin oo waa macruuf, mar isla markii haddana waad inkiri oo xumaan bay ku kacayaan. Qultu waxaan idhi, fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaas asagaa, min sharin, shar kale ma kasii dambaysaa? Khayrkaas oo qiiqa wato shar kale ma kasii dambaysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu, nacam, ducaatun baa ka dambeeya bu nabigu, shar kalaa kasii dambaysa. Shartaasuna waa maxay? Ducaatun, kuwo ducaad ahoo calaa abwaabi jahannama, jahanama albaabaheeda taagtaagan wa, dadkay u yeerayaan, war islaamnimada iyo diinta u kaalaya, war khayrka u kaalaya bay leeyihiin. Waa ducaad wey. Ducaad waxaa la yidhaha dadka yani oo diinta dadka ugu yeeraya oo khayrka faafiya ducaad la odhan jiray, soo maha? Aakhiru zamanka kuwa ducaadda isku magacaabayo ducaad baan lahay leh waa kuwa calaa abwaabi jahanama taagan, jahanama albaabaheeday taagtaagan, markaas dadka u yeerayaan. Man ajaabahum, ninkii ajiiba, ilayha, jahanamadaas ninkii ku ajiibo, qadafuuhu fiiha, way ku tuurayaan. Ninkii raaco ajiibo naarta unbay ku tuurayaan. Qultu waxaan, yaa rasuul Allah, sifhum lanaa, noo sifee bal kuwaa noo tilmaan, bal aan iska ilaaline haddaan waktigooda gaarina kuwaas noo tilmaan. Qaala wuxuu nabigu, hum min jildatina, maqaarka annagoo kale unbay leeyihiin, jirka annagay leeyihiin oo bini aadamo annagay naga mid yihiin. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabka annagana way ku hadlayaan, wax lagu garanaya kale inooga duwan yihiin male. Qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa, in adrakanii, hadduu yahay leila dalik, zamankaas haddaan gaaro maxaad ii amraysaa rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda laazim iyo wa imaamahum, imaamkooda. Qultu waxaan idhi, fain lam yakun lahum jamaaca, muslimiintu markaa jamaaca isku duubanba haddaysan lahayn, walaa imaamun, imaamna haddaysan lahaynna. Maxaa yeele waxyaalaha marka ay soo baxayaanbo waxay u badan yihiin, waxaa weeye ay soo daahirayeen yacni calaa xiini furqatin waay, waktiga xoogaa yacni dowlad la-aantu ay dhacdo ama dadku ay yar kala tagaan oo aakhiru zamanka furqada yar ee khilaafka u yimaado yay ka faa'iidaysayn, markaasay soo wada baxayaan kulligood. Marka dadku haddayn jamaaca iyo imaam midna lahayn maxaan yeelayaa? Qaala wuxuu yihi nabigu, factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi kulliha, firqooyinkaasoo dhan ka fogow, walow an tacuda, aad baqaniintiidoo, biasli shajarati, walow an tacuda, aad baqaniintidoo, yani biasli shajaratin, geed salkiiba aad ku dhegtid, xataa yudrikaka almowtu, mowtka ilaa uu kaaga yimaado, wa anta calaa dalik, duurkaaga iska galo. Ay firqooyinkaasoo dhan waxba ha ku darsan, mawdku ha kuugu yimaado adigoo duurkaagaa ku jiro oo cidna aan wax ku darsanaynin waay. Saasaa kuu nabadgelyo badan. Haddii kale waad fidnoobaysaa way, kuwaasaan dhex jooga haddaad tidhaa waa ku fidnoobaysaa way. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, idaa anzala allahu, ilaahay hadduu soo dejiyo, biqowmin qowm cadaaban hadduu kusoo dejiyo, qoom hadduu ilahay cadaab kusoo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabkii wuu asiibayaa, man kaana fiihim, nin alla ninkii ku dhex jira dadka cadaabka waa u nasiibaya. Maxaa yeelay haddii uu cadaab soo dego, idaa nazala albalaau yacumu saalixa wadaalixa waay. Cadaab hadduu soo dego qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa kulliguu wada camimaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ilahi ley. Marka looma kala aabayeelay dadka oo cadaabkuu wada camimaya. Suma bucithuu, waa lasoo bixinaya, calaa xasbi acmaalihim, calaa xasabi acmaalihim, camalkooda unbaa yani yaal fiiradiisaa lagu soo bixinayaayo. Hadhow markii yani qiyaamaha lasoo bixiyo, ninkii asagu wanaagsanaa wanaag baa lagu camalkiisii wanaagsanaa baa lagu soo bixinaya, fitnada unbaa camimtay mooyaane. Kii xumaana dee hadee xumaantiisii baa lagu soo bixinaya, waa la cadaabaya. Laakiin hadda markuu cadaabku soo dego wuu wada camimaya kulligood. Can Salamata ibni Akwac waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu lirajulin bu wuxuu yihi min Aslama, ree Aslam ka mid, adin fii qawmika, qoomkaaga ogeysii oo ku dhawaaq, aw fi nnaasi, dadka u naadi oo u sheeg, yowma Caashuuraa, maalinka Caashuura la yidhaahdo, waa bisha Muxaram ee soo socota, waa bishan hadda Muxaram la yidhahde ee sanadka awalkiisa ee Muxaram maalinkee 10aad wey. Yowma Caashuuraa Waxaad u sheegtaa dadka ogeysiisaa ama qoomkaaga ogeysiisaa ana man akala, ninkii wax cunay, falyutima, ha iska taam yeelo, baqiyata yowmihi. Subaxii markuu waagu barya haddaa wax cunto, wax dambe ha cuni, iska afayso inta yani maalinkaasoo dhan, maxaa yeele maalin wanaagsanayd weeye in la soomee yowma Cashuuraa way. Waman lam yakun, ninkaan ahayn, akala, mid wax cunayna, falyasum, ha iska soomo. Marka maalinkaa waa maalin soonkiisu fiican yahay, yowma Cashuuraa min almuxaram waay. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: yujaa, waxaa la keenayaa oo lala imaanaya, binuuxi, nabi Nuux calayhi salaam, yowma alqiyaama. Nabi Nuux oo yacni ambiyada kii ugu horreeyey ah ayaa la keenayaa qiyaamaha wa. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanaya, lahu asaga: hal ballaqta, risaaladii ma gaarsiisay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam yaa rabbi, ilaahayo waan gaarsiiyey. Fa tus'alu ummatu, ummadiisaa la weydiinaya: hal ballaqakum, idin soo gaarsiiyey risaaladii? Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: maa jaa'anaa min nadiirin, mid digaya nooma imaan, wax waxna soo gaarsiiya maana arag, ilaahayo. Fa yaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: man shuhuuduka, yaa markhaati kuwa haddaba Nuuxow? Ummadaadi way ku inkirtay, adigu inaad risaaladii gaarsiisay baad sheegatay, ayaguna way inkireena, yaa markhaati kuwa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Muxamadun iyo wa ummatuhu baa markhaatiya, Nabi Maxamed iyo ummaddiisa yaa markhaati igaa inaan gaarsiiyey risaaladii. Fa yujaau bikum, adinkaa la idin keenayaa buu nabigu leeyahay. Fatashhaduuna, markaasaad ka markhaati kacaysaan, waad ka markhaati kacaysaan inaad yacni nabi Nuux inuu gaarsiiyey ummaddiisii yaa yacni ka markhaati kacaysaan. Way ummaddoodii way ka doodayaan. Ummadda nabi Nuux waxay leeyihiin: ilaahay oo isku zamanba maan ahayn, maxay naga ogyihiin? Ayagoo ummadaha tii ugu dambaysay weye, annagana tii ugu horreysay baa nahay, intay nagu ogaadeen? Isku waktiba maan ahayn. Markaasaa la idin weydiinaya: maxaad ku ogaateen? Markaasaa waxaad odhanaysaan buu nabigu leeyahay: ilaahayow, kitaab baad noo soo dejisay, rasuulna waad noo soo dirtay. Rasuulka aad noo soo dirtay baa wuxuu noo sheegay, kitaabkii aad noo soo dejisay buu wuxuu nooga sheegay nabi Nuux inuu ummaddiisii gaarsiiyey risaaladii. Xujadii markaasay ku ogmaysaa markaa ayaga. Uma qara'a rasuul lahi, wuxuu aqriyay sala allahu calayhi wasalam: wakadalika, saasaan, jacalnaakum, idinka yeelnay, ummatan, ummad, wasadan oo cuduul ah waay. Qaala wuxuu yidhi: cuduulan, ummad caadiliin ah oo yacni ayaan idinka yeelnay, ummadahoo dhan ku markhaati kacayso, litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a cala annaas, dadka inaad markhaati ku noqotaan, wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu noqdo, calaykum shahiidan, adinkuna rasuulkaa idinku markhaati idinku noqonayo, wuu idin taskiyeynaya, rasuulka idin taskiyeynaya, markhaati idin noqonaya idinkana. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: mafaatiixu lgaybi, geybka furihiisu, khamsun, shan waayo, laa yaclamuhaa, ma oga, ila Allah, ilaahay mooyaane. Waxyaalaha qeyb ilaahay unu la khaas noqday cilmigiisa, ista'hara allahu bicilmiha baa la yidhaha, ee mafaatiixulgeybka la yidhaha waa shan. Laa yaclamu, ma ogo, maa taqiidu larxaamu, arxaamta iyo riximka waxan dhadigaa riximkooda waxa ku jira ay nusqaaminayso ma oga, ila Allah. Riximka waxa ku jiro ilaahay ma ogi, wax kaloo og ma jiro waay. Marxaban, riximkaas maa taqiidu macnaheeda waxaa weye ilaa maa yaziidu fi nafsi wayanqus, yani ay maa taxmilu min alwaladi way, calaa ayi xaalin huwa min dukuuratin wa unuusatin wa cadadin, wax og ma jiro. Yani ma labaa ku jirto, ma saddex baa ku jiro, ma hal baa ku jiro, ma labbaa, ma dhadigba. Laa yaclamu, ma oga, maa taqiidu larxaamu ila Allah. Raximkaa waxay yani waxay xumbaarsan tahay ku jiro raximka, arxaamta waxay yani ku jiro ma oga ila Allahu, ilahay mooyaane. Walaa yaclamu, ma oga, maa fii qadin, berri waxa imaan doonana ma oga, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa ya'ti lmadaru, roobku waktiga uu imaan doono, axadun, axadna ma oga, ila Allahu, ilahay mooyaane. Waktigaa iyo waktigaasuu roob di'i doonaa ciddo ma dhihi karta waay, wax og ma jiro, ilahay unbaa garanaya waktigu roobku imaanayo. Walaa tadrii, ma oga, nafsu naf, biayi ardin, ardo tiita oo tamuutu ay ardo tii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanayso, ila Allahu, ilahay mooyaane. Qof la arko ama wax la arko xayawaanahoo nool meesha nafta looga qaadi doono ilahay unbaa garanaya, wax og ma jira waay. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo markay dhici doonto, ila Allahu, ilaahay mooyaane, cidna lama ogeysiini waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ee Jibriil uu weydiiyey mata saaca, wuxuu yidhi: malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'ili buu yidhi. Kan la weydiinayo aniga ah mid ka og maaha midka saa'ilka weydiinaya, kama ogo. Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay waslam: yaquulu llahu, ilahay wuxuu le caza wajale: ana cinda dani Cabdi, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, bi aniga iga malayso.
Wa ana anigu macahu maciisaana idaa dakaranii, hadduu ixusayana maciisaa noqonaya. Fain dakaranii, hadduu ixuso, fii nafsii dakartuu fii nafsii, naftaydaan u xusaya, waa u naxariisanayaa buu Ilahay leeyahy. Wain dakaranii fii mala'in jameeca, hadduu igu xusana, dakartuu waan xusaya, fii mala'in jameeco khayrin minhum, jameecadiisaa ka khayr badan. Wain taqaraba ilaya, hadduu iisoo dhawaado, bishibrin taako, taqarabtu ilayhi, waan u dhowaanaya, diraacan dhudhun. Wain taqaraba ilaya, hadduu iisoo dhawaado, diraacan dhudhunna, taqarabtu ilayhi, waan u dhowaanaya, baacan baan u dhowaanaya. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi asagoo soconaya, ataytuhu harwala, deg deg baan ugu tegayaa. Yani qofku markuu daacada Ilaahay ziyaadiyo, naxariista Ilahay unbaa u ziyaadaysa wa. Macnaha xadiidku sidaa wa. Can Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyay ana rasul sal lay slam daraqahu, nabigu waa kusoo guuray, hu oo Caliya iyo wa Faadimata binta rasuulillahi sala allahu alay wasalam, habeen ayuu, leylatan habeen buu kusoo duuray nabigu. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: alaa tusalluuna, war maa tukataan, sooma tukanaysaan oo salaatuleylkii maa u kacdaan? Qaala Caliyun baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ya rasuula Allah, inamaa anfusuna, yacni nafafyaalka anagu, biyadillaahi bay ku sugantahay, biqudrat illahi, naftaanada Ilaahay baa hayo. Fa idaa shaaa, Ilaahay markuu doono, an yabcahanaa, inuuna bixiyo, bacahanaa, wuuna soo bixinaya. Fansarafa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay wuu iska laabtay, xiina qultu lahu dalika, markaan hadalkaa u idhi. Walam yarjic ilaya shay-an, wax jawaaba iimuusa soo celinin buu yihi nabigu. Uma samictu, waan maqlay, hu nabiga, walxaal huwa nabigu mudbirun iyo mid jeestay, yadribu fakidahu, bowdadiisa ayuu sidaa u dharbaaxaya, garaacaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: wa kaana alinsaanu aktara shayin jadala. Ibni aadamku yacni waa shay midka ugu dood badan waay. Hayle haddii un wax khayra loo sheego xataa hadal unbuu ka soo celinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, in Allaha Ilaahay tabaaraka koraha wa tacaala korahaya, idaa axaba cabdan, addoon haddii uu ka raali noqdo, naadaa Jibriila, Jibriil buu dhawaaqaya calayhi salaam: ina Allaha Ilaahay qad axaba fulaanan faaxibahu. Saasaa Ilahay ku leeyahay Jibriil: ina Allaha Ilaahay qad axaba, wuxuu ka raali noqday, fulaanan, hebel buu ka raali noqday, faaxibahu, jeclow Jibriilow, jeclow baa laleeyahay. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadii Jibriilu, Jibriil wuu dhawaaqayaa, fi samaa, ehlu samihii buu ku dhawaaqayaa: ina Allaha Ilaahay qad axaba, wuxuu ka raali noqday, fulaanan, hebel buu Ilaahay ka raali noqday, faaxibuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ehlu samihii oo dhan baa jeclaanaya, xagga saraa qofkii laga jeclaanaya. Wa yuudacu lahu lqabuulu, maxabadii iyo jacaylkii baa loo soo dejinayaa, fii ahli lardi, markaas ahlu ardina yani maxabo iyo qabuul loogu soo dejinaya. Marka qofka la jecel yahay ee ahlu arduhu daba guurayaan oo jecel yihiin haddaa aragto, jeceelkaas jeceyl baa ka horreeyey, Ilaahay baa ka raalli noqday, ehlu samihii oo dhan baa layidhi jeclaado, markaasay jeclaadeen, markaasaa maxabada iyo qabuulkii loogu soo dejiyey ahlu ardaha wa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: yaquulu llahu, ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: idaa araada cabdii, addoonkaygu hadduu doono, an yacmala, inuu sameeyo, sayi'atan, xumaan, addoonkaygu inuu xumaan sameeyo hadduu doono, falaa taktubuuha calayhi, ha u qorina baa Ilahay ku leeyay malaa'igta, xataa yacmalahaa, ilaa uu xumaantaa ka sameeyo. Xumaan hadduu niyada ka damco, ha u qorina, niyadaas ha u qorina ilaa uu xumaantii sameeyo. Fa in camilahaa, xumaantii hadduu sameeyo, faktubuuhaa bimilihaa, waxba lama laalaabayo xumaantee, ayadoo kale uuna qora, hal baa loo qoraya. Wa in tarakahaa, hadduu ka taga, Ilahay leey, xumaantii hadduu ka tago, min ajli, aniga dartay, marka hore inuu xumaan sameeyuu damcay, wuu niyooyey, markaasuu haddana ka tegay oo min ajli, aniga dartay buu uga tegey, faktubuuhaa, u qora, lahu asaga, xasanatan, xasano ugu bedela, xasanaaba loogu bedelaya. Niyat lmar'i khayru min camalihi. Marka yani xumaan aad samaysid buu yidhi, cabsi Ilaahay baa ku dhacday, markaasuu Ilaahay dartiibuu uga tegey, iska dhaafay, wanaag baaba loogu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa Ilahay leey, wanaag baaba Ilahay ugu bedelaya, xasanaa loo qoray. Waidaa araada, haddii uu doono, an yacmala, inuu sameeyo, xasanatan, wanaag, addoonkaygu wanaag inuu sameeyo hadduu damco oo falam yacmalha usa samaynin, faktubuuhaa lahu, u qora, xasanatan. Wanaaggana markii haddaad baniyooto inaad wanaaggaa samayso, haddaada yeelina waa lagu qorayaa. Niyatulmari khayru min camali. Fa in camilahaa, hadduu sameeyo wanaag aad samaysi buu niyada ku qabtay, wuuna sameeyey oo wuu ka dhabeeyey, ficlan waa sameeyey, faktubuuhaa, u qora baa Ilaahay leeyahay, lahu asaga, bicashrati amhaaliha, 10 laab u qora, ilaa 700 dicfin, 700 ilaa laalaab laga gaaro wa. Xasanada qoraalkeeda waxaa u yar 10 baa u yar, xasanada wanaaggeeda la qorayo 10 baa u yar, ilaa 700, ilaa adcaafin kasiira. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, xasanadiina waa la laalaabaya, sayi-adiina lama laalaabayo, hal unbaa lagu qoraya haddaad samayso.
Haddaadba iska daysana wanaag baaba lagugu bedelayaa, wanaag baa lagu qoray. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, yaquulu, wuxuu u leeyahay liahli ljannati, ahlu jannihi baa Ilaahay wuxuu u leeyahay: yaa ahla aljanna, ahlu janno. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: labayka, waan ku ajiibnay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano, wasacdayka, wasacdayka, Liibaan baa kuu sugnaatay, ama ijaabatan bacda ijaabatin, waan ku ajiibnay Ilaahayo. Waalkhayru, khayr oo dhanna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka buu ahaaday. Fayaquulu, Ilahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, war ma raalli noqoteen jannadii iyo nicmadeedii iyo wixii haddii la idin siiye, ma raalli noqoteen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa lanaa, oo maxaa lahaanta annadoo noo sugnaaday oo laa nardaa, aana la raadli noqonayno, yaa rabbanaa, rabbiganow, walxaal qad acdaytanaa, aadna siisay, maabaadna siisay, lam tucdi, aada siinin, axadan, axad oo min khalqiga, khalqigaaga ka mida, wax khalqigaaga axadoo ka mida aada siinin baadba na siisay, oo jannaad na gelisoo nicmoo dhan baan haynay, maxaana u raalli noqonayn? Waan raalli noqonay bay leeyihin Ilaahayow. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ucdiikum, war ma idin siiyaa, afdala min dalik, waxa hadda aad haysataan ee nicmada jannada wax ka fadli badan ma idin siiya? Fa yaquuluuna, markaasi waxay odhanayaan: yaa rabbanaa, rabbiganow, wa ayu shayin ba, wa ayu shayin, shaygeeba, afdalu, ka fadli badan, min dalik, waxaan aan haysanee nicmada, webiyaashan qulqulayo, sariirahan iyo furushtan iskor saaran, gabdhahan xuuriciinta ee quruxda badan, wildaantan, yacni wiilasha yaryarka jannada ka khidmaynaya, waxa kan aan haysano, xariirta iyo dahabka iyo waxaan iskor saaran, waxaan ka fadliga badan ee la helayaa maxay yihiin? Wa ayu shayin, shay keeka ohoo afdalu, ka fadli badan, min daalika, shaygee baa ka fadli badan kara? Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillu, waan dejinayaa, calaykum, dushiina, ridwaanii, ridahaygii baan ku dejinaya, raalli ahaantaydii baan dushiina ku dejinaya. Falaa askhadu, cadhoon maayo, calaykum, dushiina, bacdahu, ridaha bacdigiisa, abadan, weliga mar dambana idiin cadhoon maayo. Marka wax alla wixii nicmadii jannada ahaayo ay ku jireen bay markaa hilmaamayaan. Maxaa yeelay ridaha Ilaahay baa wax walbaba ka weyn. Gaayada ugu dambayso waa ridaha Ilaahay. Maxaa yeele jannadu waa makhluuq, waxaan ay waxa dhex yaalloo dhanba waa wax iska yacni ay noqonayaan. Marka ridaha Ilaahay markay helaan, wixii hore oo dhanba way hilmaamayaan. Taasuu Ilaahay leeyahay, yacni ridahayga ayaan dushiina ku dejinayaayo, falaa asqadu calaykum bacdahu abadaa, mar damba idiin cadhoon maayo. Fa hada aridaa laa yashuubuhu walaa yukhaaliduhu sakhdun walaa qadabun. Ridahaas asagaa waa rido maxdi ahoo wax cadho ah iyo wax dambe oo ka daba imaanaya ma jiro waay. Xadiidka macnihiisu waxa mafhuumkiisu waxa weeye ana Allaha waay marxaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu yeeli karaa inuu ehlu jannaha u caroodo. Maxaa yeele Ilahay asagaa makhluuqiisa asagaa iskale jannada iyo asagaa maamulkeeda iskale, ridihii asagaa Ilaahay ridihiisii ku geliyey jannada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: idiin caroon maayo, waan idinka raalli noqonaya. Ridahaas asagana waa rido ayna cadho ka dambayninoo mar dambena dib dambe weligay idinkugu caroon maayo waay, dib dambe idinku caroon maayo. Marka nicmadii hore o dhan iyo jannada wixii ku jiro idilbo markaasaa la hilmaamaya. Sidaa way. Xadiidka waxaa laga qaadanaya, daahirka xadiidka waxaa weeye ana aridaa, ridaha Ilaahay, afdalu yani min alliqa, maca ana alliqaa afdalu min alrida. Oo markana waxa weeye Ilaahay wuuba la hadlayaa oo ehlu jannihii way la kulmeen oo Ilaahay bay arkeen. Mar haddayba Ilaahay arkeen, hadde ma raalli noqoshadii baa kasii weyn. Yani liqaha wax walbaba Ilaahay la kulankiisaa ka weyne. Macnuhu waxa weeye markaad Ilaahay la kulanto, haddii haddana yani kulankii cadiya lagugu daro siismo, markaasaa fadligii kuusii taab noqonayaa way. Maxaa Ilaahay bay la kulmeen, markaasaa siismo loogu darayo, ridihii Ilaahay baa haddana la siiyo, cadiyo loo siiyo way, yaa cadiyo loo siiyo. Marka wuxuu markaa sheekhu kitaabka ku khatimay ehlu jannaha gelitaankii ay galeen jannada ay galeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqoshadii uu ka raalli noqday ehlu jannaha ugu bishaareeyey inuu ridihiisa ku dejiyey, dib dambana uusan ugu cadhoon doonin way. Xadiidka ayuu kitaabkiisa ku khatimay weeye, in macni Ilaahay uu ka raalli noqdo oo uu aqbalo kitaabkiisa, Ilaahay uu aqbalo oo dadkana Ilaahay uu ku anfaco weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo kuwii ku intifaaco oo xadiidka nabiga ku dhaqmo oo ku anfacana Allaha naga dhigo. Aqulu qawlii hada wa astaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.